Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولو قال 1000 ودرهم قبل تفسير الألف بغير الدراهم. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 32 duruusta kitaabkeena ka mida. Walow qaala shaksiga hadduu yidhaahdo lahu lifulaanin hebel calaya dushayda alfun uu ku leeyahay kun iyo wa dirhamun dirham hadduu yidhaahdo, qubila tafsiirul alifi alifta alfidhe tafsiirul alfi kunka tafsiirkii aa la aqbalaya bigayri daraahimi daraahimi keyrkeeda lagu fasiro. Walow qaala shaksi hadduu yidhaahdo 25 lahu lifulaanin hebel calaya dushayda wuxuu ku leeyahay 25, 25 uu ku leeyahay hadduu yidhaahdo, dirhaman min dirhamin oo dirham ah, faljamiicu dhammaan daraahimu waaye cala saxiixi haddaan qabano. Walow qaala hadduu yidhaahdo shaqs addaraahim allatii daraahimtu aqrartu aniga aan qiray bihaa daraahimta qabideeda naaqisatul wasni waay hadduu yidhaahdo, miisaankeeda miduu nusqaan uu yahay, juusta juusta ma aha. Fa in kaanat daraahimu lbaladi baladka daraahimtiisa taamatal wasni wasankeeda miduu taam yahay haddii ay ahaato, fasaxiixu raajix qabuuluhu shaksiga aqbalkiisii waa in dakara shaksiga hu iqraarka mutasilan hadduu u sheego xiriir, isagoo xiriir ma hadduu sheego. Wa mancuhu iqraarka diididiisii waa infasala hu tafsiirka can aliqraari iqraarka xaggii haddii uu ka socdo. Wain kaanat daraahimta naaqisatan hadday ahaato nusqaan, qubila tafsiirka waa la aqbalaya in wasala shaksiga hu tafsiirka hadduu la xiriiriyo. Wakadaa infasala shaksiga hu tafsiirka hadduu ka socan waa la tofay nasi haddaan qabo. Watafsiiru fasir bilmagshuushati tii la dheehayna lagu fasiro kaa huwa tafsiirkii oo kale waa binaaqisati lagu fasiro weeyaan iyo kula mid. Walow qaala shaksi haddii uu yidhaahdo lahu lifulaani calaya dusheeda wuxuu ku leeyahay min dirhamin hal dirham laga bilaabo ilaa casharatin laga gaaro uu ku leeyahay hadduu yidhaahdo, Lazimahu muqirka tiscatun uu ku leeyahay fil asaxi haddaan qabano. Wain qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya dirhamun, hal dirham uu leeyahay, dirhamku fii casharatin maca casharatin, 10 maceeda ahaa. Fain araada shaksi almaciyata, maciyada naftarkeeda uu la doono, lazimahu shaksi 11, 11 dirhama ku waajibaysa. Ow ama araada lixisaabin le uu la doono, fa casharatun ayaa ku laasimaysa. Wa ilaa hadduu xisaab xataa ula jeedin, fa dirhamun, dirham le ku laazima. Idaa waqtigii qaala shaksi lahu lifulaanin uu yidhaahdo wuxuu leeyahay cindii agtayda sayfun ha u ahaado hadduu yidhaahdo, seefkoo fii gimdin galka dhexdiisa ahaa, aw thawbun ha u ahaado uu yidhaahdo, thawbkoo fii sanduuqin ku jira, laa yalzamuhu shaksiga addarfu weel ma ku laazima. Aw qimdun ha u ahaade uu ku qolay, qimdigu fiihi qimdiga fiigiisa uu sayfun uu ahaa, aw sanduuqun uu ku qolo, sanduuqo fiihi sanduuqo fiigiisiba thawbun mara ay ku jirta, laazimahu muqirka addarfu weel ku laazimaya waxdahu kaligiisa xaal. Ow cabdun addoona u ahaayo uu yidhaahdo, cabdigoo calaa ra'sihi cabdigii madaxiisa korkii cimaamatun ay tahay, lam talzamhu muqirka alcimaamatu maku laazimayso cala asaxiixi haddana qaba. Ow ama lahu lifulaanin calaya dabadun ayaa u ahaa, ow lahu daabatun u ahaatay uu yidhaaha, bisarjiha maca sarjiha daabada kooraheeda mihii lala qabo. Aw thawbun a u ahaada uu yidhaahdo, thawbka mudarajun la dhalaaliyey waa, lazimahu muqirka aljamiicu dhammaana ku laazimaya. Walow qaala muqir fii miiraathi abi, macnaha hadduu yidhaahdo lahu lifulaanin cindii waxa uu hadduu yidhaahdo fii miiraathi abi aaba dhaxalkiisa alfun uu kule hadduu yidhaahdo, fa huwa qowlkaasi iqraarun waa qiritaan waa calaa abiihi aabihiisa korkiinana bidaynina lagu qiro, saas weeye, deynuu ku qiray waa. Walow qaala muqir hadduu yidhaahdo fii miiraathi dhaxalkayga min abii aan ka dhaxlay alfun aa u ahaat hadduu yidhaahdo, fa huwa iqraarka wacdu hibatin waay hibo oo la hibo ah. Walow qaala shaksi hadduu yidhaahdo lahu muqaru lahu calaya dushayda dirhamun dirhamun aw hadduu yidhaahdo, lazimahu muqirka dirhamun aa ku laazimay. Fa in qaala muqirkii hadduu yidhaahdo dirhamun hadduu yidhaahdo, lazimahu muqirka dirhamaani laba dirham aa ku laazimay. Walow qaala muqir hadduu yidhaahdo lahu lilmuqir lahu lishaksi cindii dirhamun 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 wa dirhamun wa dirhamun ku leeyahay hadduu yidhaahdo saddex mar, lazimahu muqirka bilawalayni labada dirhamun dirhamunta ugu horayda dirhamaani laba dirhamaa laazimaya. Wa ama athaalithu fa in araada muqirka bihi thaaliska haddii taakiida thaani mid kala adkeyntiisa uu ula doonay, lam yajib bihi bithaalithi shay-un ma ka waajiba. Wa in nawaa muqirkii haddii alisti'naafa cusboonaysiinna uu ula niyeysto, lazimahu muqirka thalithun ku saddexaad aa ku laazima. Wakadaa waxaa la too ah in nawaa muqirka taakiid alawali hadduu niyeystana waa la too. Aw ama adlaqa u iska idlaaqa fil asaxi haddaan qabano waa. Saas waay. Wa mataa waqtigii aqara shaksi uu qiro, aqara muqirka dhe uu qirto bimubhamin shay mubham ah uu qiro, Wadaalika ka shayin shay oo kale waaye, ow thoobin oo kale waaye. Waduulinba laga dalbo shaksiga bilbayaani laga dalbo caddeen, famtanaca muqirka uu diido inuu caddeeyo, fasaxiixu sida raajixa annahu muqirka yuxbasu waa la xiraa, walow bayana hadduuba haba caddeeyo. Walow goor bayana waa caddeeya muqirku kadaba muqirka almuqaru lahu kan wax loo qiranayana uu beeniyey, falyubayin ha caddeeyo muqirka, walayadac ha dacwoodo waay, ha dacwoodo waay. Waalqowlu qowlu lmuqiri fii nafyihi uu ku qoolo waa nafyiisa u dhaha waa. Walow aqara muqirkii lahu shaksiga muqaru lahuga ahaa bialfin haddii uu uqiro, huma aqara haddana lahu lishaksi bialfin uu qiro fii yowmin yomku aakhara ee kale. Maalin wuxuu yidhi 1000 uu leeyahy, maalinka intana 1000 kaluu yidhi. Lazimahu shaksiga alfuna ku laazimayso faqad oo keliya. Wain ikhtalafa alqadru qadarka haba iskhilaafo, dakhala alaqalu. Wain ikhtalafa alqadru qadarka iskhilaafo, dakhala alaqalu kan yaraashada badan fi lakhari yuu galaa. Walow wasafa shaksigahumaa qadareenka hadduu sifeeyo bisifatayni hadduu ku sifeeyo laba tilmaan, sifateenkoo mukhtalifatayni kala duwan, aw isnada shaksiyahumaa sifateen ilaa jihatayni laba jiho intay ka ahnana ugu tiiriyo. Wamaa qaala muqir uu yidhaahdo qabadtu aniga yowma sabti casharatan aan qiblooday, uma kadib qaala uu yidhaahdo qabadtu yowma alaxadi casharatan tobanan qiblood haddana uu yidhaahdo, lazima qadareenkii way laazimayaan oo laba maal la kala qaado. Walow qaala muqir hadduu yidhaahdo lahu shaksi calaya dushayda alfun uu ku leeyahay, alfigaasoo min thamani khamrin khamri lacagteeda xaggii ka ahaa, aw kalbin min thamani kalbin ay khamrigiisa yacni lacagtiisa xaggii ka ahaa, aw alfun uu ku leeyahay alfigaasoo qabaltuhu alfiga aan qiblooday, lazimahu shaksi alalfu la ku laazima fil adhar haddaan qabno. Walow qaala hadduu yidhaahdo muqir lahu calaya wuxuu ku leeyahay shaksiga min thamani cabdin addoon lacagtiisa, cabdigoo lam aqbid anigu cabdiga aanan weli qibloonin, lacag noocasan ku leeyahay, idaa waqti sallama fulan huwa cabdiga uu ii salim, sallamtu aniga u salimay, qubila waa la aqbalaya cala madhab waa. Wajucila alfigana thamanan lacag ayaa laga yeelaya. Walow qaala muqir lahu lifaada uu yidhaahdo calaya korkeyga alfun uu ku leeyahay in shaa Allah haduu yidhaahdo, huma kadib maya lam yalzamhu shayun lama ku laazima cala madhab. Walow qaala muqir hadduu yidhaahdo alfun uu ku leeyahay alfigoo laa yalzamu alfiga aan laazima, lazimahu alfiga a ku laazimayo. Walow qaala lahu, walow qaala muqir lahu shaksi hadduu u yidhaahdo waxaa u sugan lahu lishaksi waxaa u sugan calada korkeyga alfun uu ku leeyahay, saas uu leeyahay. Uma kadib jaa'a muqirkii bialfin uu leeyahay, waqaala wuxuu yidhi muqir aradtu bihi bilalfi haadaa alfigaanan ula doonay, wa huwa kanne wadiicatun amaana wa, saas uu yidhi. Faqaala almuqaru lahu kii wax loo qirinayane uu yidhaah calayhi muqir korkiisane alfunan ku leeya alfigoo aakharo ee kale, sudiqa almuqiru waa loo rumaynaa fil adhaari biyamiin dhartiisa loogu rumaynayo. Wain kaana muqir haddii qaala uu yidhaaho fii dimmatihi anigii dimadeyda dhexdeeda Lahu lifulaanin calaya korkeyga alfun uu ku leeyahay hadduu yidhaahdo, aw daynan uu dhaho, deyn uu ku leeyahay. Sudiqa almuqaru lahu aa loo rumaynaya cala almadhabi haddaan qabano. Qultu waxaan leeyahay idaa waqtigii qabilnaa anaga aan aqbalna afta tafsiira fasirka oo bilwadiicati lagu fasiraya haddaan anaga raacno, falaa yaxlifu falaa saas falasaxu dhe raajix annahaa wadiicada amaanatun amaana waaye, fayuqbalu dacwaahu muqirka sheegashiisana waa la aqbalaya xataa lafa dhimashana uu sheego, bacda aliqraarina uu sheegto markuu qira kadib waa wa dacwo raddi uu sheegto waa la aqbalaya inuu ninkii soo celiyo wixii. Wain qaala muqir lahu muqaru lahu hadduu u yidhaahdo cindii agtayda ow ama macii maceeya alfun aw ahaa, sudiqa muqirka waa la rumaynaya, sudiq waa la rumaynaya fii dacwa alwadiicati aa loogu rumaynaya amaano sheegashada dheh. Iyo waradina uu sheegtay loogu rumaynaya iyo watalaf yaa loogu rumaynaya khadan qalab, wallahu aclam. Walow aqara muqir bibeycin haddii uu qiro, hibatin uu qiro, wa iqbaadin uu qiro qaabilsan, laazimat alithbaatu sugu ayaa ku laazima. Uma qaala muqir hadduu yidhaahdo kaana beyca faasidan faasuu ahaa, wa aqrartu aniga saas, wa aqrartu anigana waan qiray, lidannii maladeyda asixata aan qiray, lam yuqbal ma la aqbalaya muqirkaas hadalka. Walahu muqir wuxuu li taxliifu lmuqaru lahu waana dhaaran dhaartashadiisuu leeyahay. Fain nakala muqaru lahu haddii uu cadaalad falo taxliifu lmuqaru lahu, fain nakala haddii uu biiqo muqaru lahu xalafa lmuqiru waa dhaartiyo muqirka dhaaranaa wa beri'a muqir waana beri noqonaya. Walow qaala muqir hadduu yidhahda haadihi tan haadihi daaru daarta tanna lizaydin ee u sugan hadduu yidhaahdo, bal licamrin camri u sugnaada, aw ama kasabtuha daartan waanba soo xoogay baan min zaydin in kasoo xoog uu yidhaahdo, bal min camrin an kasoo xoogay hadduu yidhaahdo, wasullima daarta lizaydin aa loo dhiibaya. Waladharu qowlka adharka ana almuqira yagramu muqir qiimatahaa daar qiimadeeda gudaya, licamrin uu gudaya, biliqraari oo gudaya. Wayasixu listisnaau soo ayaa iska ansaxaya in ittasala istisnaa hadduu la xiriirsaday waa walam yastagriq uusan maasheyn. Falow qaala muqir lahu muqaru lahu hadduu u yidhahdo calaya korkeyga casharatun uu ku leeyahay, wa ilaa halka oran fatiscatan sagaal uu igu leeyahay, ilaa bithamaaniyatan ilaa thamaaniyatan sideed mooyaane, lazimahu muqirka tiscatuna ku laazimayso. Wayasixu istisnaan waa ansaxaya min gayri ljinsi uuna ka ansaxaya. Wadalika ka alifin alif oo kale waa ka alfin kun oo kale waa ilaa thawban mara mooyaane. Wayubayinu muqirka bithawbin marada wuu cadaynaya thawbkaasoo qiimatuhu thawbka qiimadiisa duuna alfin kun ka yar ay tahay waa. Wa min almucayan aa laga istisnoonayaa waa mucayanka ka haadihi Oo kale lahu lifulaanayna u sugnaat oo la yidhi ilaa hada albeyta, guriga kanay maahan, ow ama haadihi tan hiya adaraahimu oo daraahimta lahu lifulaanin askale ilaa dirhama hal dir ilaa daa dirhami, dirhamkana mooyaane. Wa fi lmucayani uu ahaaday wajhun wej wejku shaadun bilaash. Qultu waxaan leeyahay low qaala muqir hadduu yidhaahdo haaulaa'i alcabiidu addoommada kuwaana lahu lifulaanina iskale hadduu yidhahdo ilaa waaxidan mooyaane qubila qowlka waa la aqbalaya. Warajaca fi lbayaanina ilayhi ila lmuqiri a loogu laabanaya. Fa in maatuu cabiidada hadday dhintaan ilaa waaxidan mooyaane wazacama muqirna uu sheegay annahu waaxidka almustathnaa inuu yahay sudiqa muqir biyamiinihi allahu rumaynaya muqir dheertiis ala saxiixo. Wallaahu ilaahi yaclam aliyo kuwa. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saare waa. Aqara idaa aqara shaqsi haddii uu qiro binasabin nasab uu qiro in alxaqa haddii oo hu nasabka binafsihi shaq nafsadiisa u haleeshiy washturida u haleeshiinayo washturida waxaa la shardhinaya lisixatihi ilxaaqa sixadiisa la shardhinayo allaa yukadibahu iqraarka alla xiisu dareenkii inuusan beeninin ayaa la shardhinaya wala sharcu sharcigana uu beeninin. Wadalika bian yakuuna shaksiga macruufa nasabi nasabkiisa mid la yaqaan inuusan ahaaninba waa min gayrihi geerkiisan looga yaqaano. Wa an yusadiqa muqir lahu mustalxaqa wa an yusadiqa almustalxaqu bihi mustalxiqi kan la haleeshiinayno uu rumeeyo. In kaana mustalxaqa ahlan ahaladii litasdiiq rumaynta uu yahay. Fain kaana mustalxiqi baaligan hadduu wada qaangaar fakadabahu mustalxaqi uu beeniyey nasabkaa beeniyey uu beeniyey lam yahbut nasab ma sugnaana ilaa bibayinatin markhaati mooye. Wain istalxaqa shaqsigii sagiiran hadduu ishaleeshiiyo habata nasabku waa sugnaanaya. Falow balaga sagiirka hadduu qaangaaro oo ama kadaba sagiirka uu beeniyo uu muqir lam yabdul nasabka ma buraa fil asl. Wayasix waxaa ansaxaya an yastalxiqa shaksiga mayitan meyd inuu ishaleeshiiyo meydku sagiiran oo yar wakada kabiiran kuwiina la too fil asl. Wayarisu muqirka hu meydkii uu dhaxlaya. Walow istalxaqa thnaani laba haddii baaligan oo qaangaara isdhaxashiiya ishaleeshiiya habata nasabku waa sugnaana limanan u sugnaana sadaqa ibniga hu ninka marka uu rumeeyo. Wa xukmu sagiira sagiirka xukunkiisana yaatii waa imaanaya waa iman doonaa fi laqiidi fi kitaabi laqiidi laqiidka kitaabka dhexdiisa ku imaan doona insha allahu tacaala. Walow qaala sayid haddii liwaladi amatihi sayidka addoontiisa cunugeeda uu yidhaahdo haadaa kan waladii waladkayga waa hadduu yidhaahdo habata nasabuhu walad nasabkiisa sugnaana. Walaa yahbutu listilaadu ilma dhashan markaasina ma sugnaana filada. Wakadaa waxaa la to low qaala saduu yidhahdo waladii waladkayga waay uu yidhaahdo waladkaasoo waladtuhu aniga aan dhalay fii milkii aan ku dhashay waa. Fain qaala shaksi hadduu yidhaah haadaa kan waladii waladkayga waayo hadduu yidhaahdo caliqad amada bihi bilwaladi ku dhegeysa fii milkii aniga milkigii dhexdiisa ayna ku gunudhay haddii uu yidhaah habata alistilaad ilma dhashiya marka sugnaanaye. Fain kan amada firaashan haddii firaash ay tahay lahu lisayidi laxiqa hu waladkii bilfiraashi waa leelahay min gayri istilxaaqin haleeshin laha. Wain kaana amada musawajatoo lizoodii tahay falwaladu lizawji askale. Wastalxaqa asayid Wastilxaaqu sayidi, sayidka haleeshiintiisana, baatilun, baatil waay. Wa amaa idaa alxaqa shaqsigii annasaba, nasab bigayri shaqsigii haddii uu haleeshiiyo, ka haadaa kan aqi walaalkayga oo kale waay oo kale oo cami adeerkayga waay, fayasbutu nasabuhu, waladkii nasabkiisa sugnaanaya, min almulxaqi bihi, kii la haleeshiiyey sugnaanaya, bishuruudi una ugu sugnaanaya shuruudada asaabiqada hadda noo soo hormarnay. Wayushtarad waxaa la shardhinayaa kownul mulxaqi bihi, kan lis haleeshiinaayo, mayitan inuu ahaado. Haddii kale asaab hadlayo mugta. Walaa yushtaradu ma la shardhinayo anlaa yakuuna mulxaq inuusan ahaanin, nafaa oo muqirka mid anfiya inuusan ahaanin fil asl. Wayushtarad waxaa la shardhinaya kownul muqiri, muqirka ahaantiisa, waarisan uu ahaada shardi, waaridkaasoo xaa'izan hantida koo waay. Wal asaxu raajix ana almustalxaqa laa yarisu, ma dhaxlaayo, walaa yushaariku mustalxaqa almuqira fii xisati, muqirka qaybtiisana ma ula wadaaga. Wa ana albaaliga, kan qaangaarka baaligaasoo min alwarasi ka ahaa, laa yanfaridu biliqraari, iqraarka lama keli ahaana. Wa annahu muqiro aqara, hadduu qiro, axadulwaarisiina, kuwa dhaxlaya midkooda, bithaalithin oo kale saddexaad hadduu u qiro, wa ankara alaakharu, kan kaleentana uu inkaro, wamaata, axadkii munkirkaana uu dhinto, walxaal uu dhinto, lam yarithu, meedkan uusan dhaxlin, ila almuqiru mooyaane. Habata nasabu, nasabkaa sugnaana. Wa annahu shani low aqara ibnun inan, inankoo xaa'izun hantida koo waay, biuquwati majhuulin, koo laga jaahil walaalnimadiisa hadduu qiro, fa ankara almajhuulu nasaba almuqiri, muqirka nasabkiisana uu inkaro, lam yu'athir fiihi fi linkaari, ma saameyna. Wayahbutu nasab aydan sidoo kale nasabulmajhuulin waa sugnaanaya. Wa annahu ana alxaala washani idaa kaana alwaarisu, waariska waariska oo aldaahiru oo muuqdo hadduu ahaado, yaxjubuhu mid xijaabaayo, almustalxaquna uu inuu xijaabayo haddii uu ahaado, wadaalika ka akhin walaal oo kale aqaasoo aqara aqa bibnin inan uqira ibnin inankaasoo lilmayiti meedka u sugnaa, habata nasab, nasab waa sugnaanaya, walaa irtha, dhaxal laakiin ma sugnaanayo. Kitaabu alcaariyati.